Naasadheere, see dareemaysaa? See dareemaysaa? Ma qubaysato, qabiil ku meeraysato? Anuu qabiil dadkaa uma caynayo, Ogaadeen ma caynayo, Daarood ma caynayo, cid aan caynayo ma jirto. Adaan ku caynaya. Ma qubaysataa tahay? Naasahaygoo kalaa leedahay, anaa ila mid tahay qormuunad yahay.
Aw filterka away? Abna waxaan na ortaga dhilada ku dhashana calaa ku aw filterka away?
Nacalla dilada ku dhasho ku yaal, wacal iyo wacal ku dhalay.
Tag hooyada.
Nac, tag, anaa iga cararaysa moo, tag. Fuck you.
Aw filterka away?
Anaa iga carartay, ii duuba.
Filterka away?
Fuck you, tag, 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 waryaa, ii duuba.
Aw filterka hooyada iyo duuba wana calaa ku yaal.
Fuck you, tag, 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 waryaa, ii duuba.
Aw filterka hooyada iyo duuba wana calaa ku yaal.
Diradiisa asoo yaree waseen, raalli ma aheen, laakiin way qasbeen, balse markii dambe way la qabsadeen. Jarmalka waxaa ku joogi jirtay baagaaga, Amerika waxaa ku soo gashay dabadaada. Hadda kadib anaa isku qoray cunigaaga, hana iga sugin inacayo gabadhaada. Waa iswacde, nolosha ka dhacde, waa isnacde.
Saan bahdil waa ka tagtay. Sharma Boy, hubka dhig, dagaalkana horto qalbalqabooji bal horto. Warninkii Sharma Boy ahaa maalin maalin ka dambeysa everyday karbaashkii uu sheegi jiray caadi waa hadda ula soo baxay. Ninkii Xuseen ahaa heer waxaa laga keensiiyey inuu dhaho ogaadeenow maxaad ii fiirsanaysa baad soo baxdaan. Dacwadii ee lagu waday ayaa waxaa la horta inta lagu tarxilin ka hor ballan wey inaa social media si nabad ah waan ugu jooga in lagaa keensiiyey. Ninkii Xuseen ahaa Mike aan caadi ahayn Sharma u qabsaday. Jarman waxaa ku joogta baagaaga inta daa imaatana waxaa sheegi karna ma waxaas wax afkeena soo qabta ma aha. Sharma Boy dagaalkii horta waa uu qaraareeyey, wuxuu gaarsiiyey heer ninkii Xuseen ahaa afka uu furto u dhaho war ogaadeenow intay aadeen, ogaadeenow maxaa iga kala cararteen, in dhow gaaraatay dagaalka. Marka si u socdo u socdo dalaq dam waa dagaal ka noqdo. Marka maqli jirtay dalaq dam sheekad ma daawatay gabadhii oo hadda kahor Ridwaan uu wareysanaya dalaq damtii sheekadii oo hadda noqotay si u soo socotay u soo gurguurinaysay u soo gurguurinaysay. Ninkan waxaa hadda laga gaarsiiyey in macnaha uu dhaho markaa kadib ha iga joojiya heesaha. Yacni wax cadaabtii adduunka lagu keenay hebel maqli jirtay, hebel hebel banaankiis mare maridiis geed ma qabsato ma dhihi jire. Hebel oo hebel doonan inuu hebel doonto ninkan asagoon balaaye aysan haysanin uu balaaye gacmihiis ku doontay. Heer hadda waxaa la gaarsiiyey in intii loo soo istaago loo soo fadhiisto la dhaho hayehe annaga waxaan ku jirnaa xilligii aad dhihi lahayd aadna tuugtuugi lahayd aana dhihi lahayd raali noqda. Xuseen marka hadda laba asay ka go'daa, labo asay ka tarmataa inuu dhaho war Sharmow adig iyo xaaskaaga iyo waalidiintaada iyo cunugaagaba iga raali noqda, iyo inuu dhaho Soomaali weyney waan tanaasulay. Labadaa asay ka go'daa, labadaa asay ka go'daa. Hadda wuxuu soo kaxaysanaya xisbi ah, iyagana karbaash ma u yaalloon ka mayg toos ah amba u yaallo, sababtoo ah Sharma Boy Mike inuu la googoosto wuu iska dhaafay, sababtoo ah maalin dhaweyt wuxuu yidhi muuqaal soo duubay aniga inaan la googoosta dumarka raalli uma ihi iyo bulshada dumar ma taqaannaa Xuseen oo loola baxay Farxiye Oromo. Dadka qaar waxaan arkaya isweydiinayeen horta ninkan Farxiye Oromo magacaan Farxiye xaguu ka keenay, Sharma Boy yaa u soo qoray magacaan? Horta wuxuu ka yimaaday aan idiin sheegay, waxaa inaan idiin faa'iiday anaa idinku dhaha mararka qaar TikTok iyo kuwiina qaare. Magacaan wuxuu ka yimaaday inaad taqaaniin mid qoomo ay dhahaan mataqaana oo reer bariga meelaha joogo oo reer Muduga ayaa macnaha magacaas laga keenay. Asaga hadda goor maray life isla saarna iscaayayeen ayuu su u waday cayd wuxuu ku soo dhex daray Farxiyo Oromo. Marka magacaas iyo waa lagu qaramadada yani qarmeeyadaas uu sheegaya Sharma Boy horta meeshaas nin ka soo raacday. Ninkan balaayo dhan ayuu lugihiis horta ku doontay, balaayatii la dhahayay isagaa dhalayba lugihiis ku doontay. Hadda wuxuu heer wuxuu gaarsiiyey Sharma Boy suu ninkan u karbaashayay hadda inuu intuu full documentary waaguu Germany ku noolaa iyo markuu ka yimaanaya dowlad deegaanka Ogaadeynaya uu ka imaanayay, markuu ka imaanayay intuu ka imaanin ka hor Germany uu soo gelin iyo markuu Germany soo galay kadib wuxuu ku dhaqmayay wixii o dhanbo full documentary iyadoo ah ayaa hadda hees laga soo sameeyey. Hees innabo waxaa weeye aanan loo kala harin. Tii hore waxay ahayd ma taqaannaa Farxi Oromo soo mahayn, hadda tan waa ka dartay, tan waa wax kalaba, another level caadi ah ayaa hadda loo soo wadaa. Ninkan horta tol qabsado waa la waayey, cid qabsato waa la waayey, cid intay tidhaahdo war ninkaan anagu tol lagu yahay bal Sharmow keligaana maahay Soomaalida inay isku dhacsan yihiin ha laga leexdo, cid dhahda ma la waayey. Haddii la waayo marka walaal baa loo noqonaya, walaal baa loo raadinayaa, toos buu walaal u dooranaya, walaalkiis ayuu toos bay u soo wada baxayan dadka walaalka la ah. Haddeertaa marka hadda Waxay hadda taagan tahay in la dhaho baashi qabiil qabiila loo bedelay. Waxaan arkayay xogo qaar oo hadda soo gaaraya waxay sheegayaan in ninkii Sharma Boy ahaa, yani waxaa weye, si hoos ahaan loogu hanjabay oo la dhahay ninka haddaa ka leexan weydo saan iyo saaran ku yeelina. Ogaadeenka maalmaha dambe waxay wadaan cashar la dhahayo haddii saan ay yeeli weyso waa ku dilaynaa iyo haddii saan yeeli weyso kanaan ku yeelinaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Wax oo waagi hore isbaarada lagu dhigin jiray camal, sheekooyinka hore oo qaaraamiga cajaladaha waagi hore markaa raadiyaa la dhegeysan jiray, waxaa xasuustaa cajalada qaaraami suma jir la gashin jiray camal, sheekooyinka camal ay wadaan. Markaasaa marka waxay hadda la yimaadeen inay nin Sharma Boy ahaa si goodis ahaan hoos looga diro, maadaama Sharma Boy uu raganimo iska baaray, uu xitaa damcay ninkan cid ka ceshato inuu raadiyo, uu dhaho war walaal ma laha miyaa, tol iyo qaraabo ma laha miyaa, ninkan cid ka agdhowo iga qabsan karta ma jirta miyaa? Ninkan waa uu dacwooday Sharma Boy raganimo. Ani cidna ma difaacaya, laakiinse raganimadan ka hadlaynaa. Raganimada lagu difaacay waxay ahayd in xitaa Sharma Boy soo istaag uu yidhi war ninkan cid aniga maanta aan kaga dacwoodo sheegto dho war ninkan ha iga qabto ma jirta miya? Waa la waayey. Marka cid qabsataa la waayey, soo maaha? Marka waxaa waaye wuxuu noqonayaa ciyaalkii Siyaad Barre uu xarunta hadda kahor ku xareyn jiray ee magaalada Xamar, ciyaalkuu ka mid noqonaya, ciyaalka orphanageka ayuu ka mid noqonaya hadda. Ciyaalkaas kulley maanta malihi waa ciyaal xun malihi, laakiinse waa ciyaal hooyii aaba aan lahayn, laakiin xarunta yani waxaa weye la magac baxday, magaceeda hadda iga maqane, oo agoomada hadda kahor lagu soo korin jiray. Waa ciyaal maanta inta ugu badan xitaa xarumaha maanta haddii la dhaho shaqaalaha rayidka iyo dowladda maanta ku shaqeeyo dhan iyakay u badan yihiin, laakiin lama oga, cid ogna ma laha, dadka lagama dhex yaqaano. Sidii oo kale ninkan maadaama la diiday cid qabsata la waayey, waxaa weye kulley hooyaa loo noqonaya, aabbaa loo noqonaa. Marka waa la qarameynaya maadaama ogaadeenkii ay laftirkooda jaakireen, afka qabsadeen, ogaadeenkii ay yaabeen, waxay dhaheen ninkan yani caami culum afku la galay, ciduu gacmaha la gelin ma laha, ciduu afka la gelin malaha. Haddana kaaga dara ninkan waxaan la yaaba waxay tahay ereygu qaado caydu wax caybo dumarku u dhaadhacaa. Marka nin dumarku u dhaadhacay ogaadeen kulley waxay dhaheen umalaya ninkan naga mid maaha, maadaama ogaadeenka ay yihiin dad sharaf iyo karaamo leh oo cizi leh. Muuqaalkan oo la yaaba waxay tahay muuqaalkan hadda uu gabadha la caytamayo, gabadhaan ii sheeg maxay ahayd, Black Diamond, gabadha uu la caytamayo oo weliba maag intay u qaadatay naar naar ay ka waraabisay oo ay leedahay naasahaygo kalaa leedahay. Subxaan Allah, asagaa isku keenay dee, sababtoo ah gabar buu intuu la fadhiisto laga goosanayo uu kuleeyahay hooyadaa iyo war inbala war hadda hooyadaa iyo ereygii la qaado, hooya haddii lagu soo daro hooyo gablantayba, hooyo maxaa u haray? Ilaan caayi caraatama hooyaa lagu dultuuraa. Iyadii wax noo xambaartay, wax noo dhaleysay oo aan la dhalanayba, haddii saasoo caraatin caay lagala duldhacayo xaggeen jirnaa? Markaa waxaan la yaabanahay oo maanta aan la yaaba haddana waxay tahay oo ninkan asaga xaggiisa aan kala yaabo, ninkan buunbuuniska la buunbuuninayo maxaa loo buunbuuninaya? Ninkan maad ka leexataan, daaya ninkan. Hebel maqli jirta qof la isku dhaco hebel soo sii daay, maqli jirta soo sii daaya hebel. Markii la soo sii daaya kadibna qofka laga dhaansan jiray. Ninkan hadda waa la sii daayay. Marka ninkan hadda waa la sii daayay, waxaa la yidhi ogaadeenkii fanaanka Ilka Case dadkii o dhan waa sii daayeen, laakiin hanjabaadda hadda ay direen beesha ogaadeen ee weliba ninkaas u direen kulley waxay ka dhigantaha laleeyahay hanjabaad yacni ka timaaday dhanka isaga dadkay qaraabada yihiin, oo weliba qaarkood sida la sheegay qaar macnaha waxaa weeye inay lugta la gelayso dad caan ah oo weliba ku nool gobolka uu hadda Sharma Boy u joogo iyo meelo kale oo Yurubta ka mid ah, in la yidhi dacwada aad dacweysay ninkaas oo weliba tarxiilka ah ee hadda immigrationka laga geeyey safaaradda dalka, yani safaaradda Jarmalka la geeyey, hadda ha laga kansalo, ha laga noqdo in la yidhi. Dabcan ninkan waa la tarxiil rabaa sida hadda ku socoto, waa abaabulkeeda socoto. Ilaa haddana waxaa la doonayaa ninkan in gebi ahaanbo laga musaafuriyo waddanka, la dhaho adiga horta marka horeba qalad baad ku joogtay, haddana haddii nin aad noqotay violent, yani community violence aad wadid, waa lagaa dhex bixina, dadka laga dhex qabanaya. Meelay gaalada Ilaahan kugu dhaariyay ay diidan yihiin in hooyo la caayo, in ilmo la aflagaadeeyo, in maanta dumarkii loo gafo, in dhexdeenna in layska qabsado ay leeyihiin waa qalalaaso violence ay kuleeyihiin. Adigoo Islaam sheeganayso, Soomaalinimo sheeganayso oo qab sheeganayso ayaad meel soo fadhiistaa dumar caayaysaa, 90 waxaad ka sheeganaysaa khaniisi waxaan loo baahneen. Bal Ilaahan ku dhaari ninkan ceebta u hooyatay horta intaa kadib ceeb uma dhinno. Midda kale, magaca Ilaahay ha dhaafan ilaa ninkan mar walba muuqaal markuu soo dhigayo wuxuu aaminay in la aaminaynin, asay ka dhadhacsantahay asaga laftirkiisa. Wararka qaar uu sheegay asaan is aaminaynin. Marka qaar wuxuu ku leeyahay wallahi bilahi talay saas ahayd. Maalin dhaweyd muuqaal soo gudbiye ahaa Nimcaan Ilaac, wuxuu yidhi hadda kahor intaa wada fadhiisana wuxuu iga sheekeeyey suu sheekada wada, wuxuu yidhi wallahi bilahi talay asagaa i yidhi. Muxuu ku yidhi waay Nimcaan Ilaaca naag 9 bilood waxay tiri iga dhanaanso. Marka wuxuu og yahay warkuu sheegaya inuu kuturkuteen u yahay.
Qof walbuu lug talagalay, yacni albaab walbuu garaacay ninkan, gab gab gab, yaa albaabkan ku jira? Hebel hebel adaana kuu baahana maanta caraatani caay baaba ah dhag baaba balaayo jir lagu soo fadhiisto. Fanaan, caamo, culumo, hooyo, aabbo, wuxuu dhaafay Ilaahay uunta ma laha. Hadda marka waxaad istaagan tahay maadaama ninkan meesha Ogaadeen ay qabsan waayeen, hadda inay soo hanjabaan oo weliba ninkan dartiis ay meelo usoo marmariyaan fariimo qaar. Waxaan dhihi lahaa adinkay ceeb idinku tahay inaad intaad ninkan qabsan laheedeen ood wax u sheegi laheedeen, runta kana dhicin laheedeen. Haddii xilligan aad leedihin waxbaan dilaynaa, waxbaan kan yeelaynaa, ha la xeeriyo arrintan, markaad dhihi laheedeen haddii waxbaan dilaynaa aad leedihiin, waxaan dhihi lahaa bal kolley adinkaa cirka roob ku oge. Ninkan hadda fanaanka Soomaaliyeed ee weliba reerkiisood arkaysaan loo gafay, oo weliba adinka intuu idin soo hor istaagay TikTok uu soo qabso idin yidhi, war ninkaan cid iga ceshta jirta iga ceshta idin yidhi. Haddii maanta haddana aad taaginta waxbaan waxeenaynaa, kulley ogaadeenimada sidaan ku naqaanay 2024 maal bedelay ma aqaan, masanta cusub aa effect gareeyey. Yani waxaa weeye eeraagan hadda socdo miyaa ku dhacay dadkii, ma maskaxdii wax ka martay? Ani kolley ma aqaano. Anyway, arrinta horta waa isbedeshay, qabiil bay isku bedeshay, labada qolo qolaa loo kala istaagay. Ninkan in tarxiilka loo qorsheeyey ee weliba dhalinyarta beesha Majeerteen ay ka gudbeen dacwada ahayd in ninkan uu caaya caraatan iyo community violence inuu ka wado social media in laga gudbiyo. Waxaa leeyahay gebi ahaanba waxay leeyihiin dhalinyarta Ogaadeen sidoo kale iyadana in la kansalo, oo weliba ninkan haddii la tarxiilo dad badan oo ayaga kamid ah inay u maqnaan doonaan sida la sheegay. Bal waan arkayna wixii kasoo kordho muuqaalka xigaan kugula wadaagi doona. Muuqaalka like, subscribe saaro oo nagu soo biir haddii cusub tahay. Haddii aad hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay.